Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadaal, ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doonna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Itoobiya oo sheegtay inaan brobagandada Soomaaliya ka fidinayso heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya aanu waxba yeelin heshiiskaasi. Maraykankuna waxa uu fariin gaara u diray dowladda Iiraan, taasi oo ku saabsan weerarada kooxda Xuutiyiintu ka wadaan Badda Cas. Dowladda Soomaaliyana waxay siyaasiyad ka soo jeeda Somaliland u sharaxday guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika. Daawadaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladda Itoobiya ayaa mar kale difaacday heshiiska isfahan ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay inaan heshiiska waxba aanu yeeli karin wararka brobagandada ah ee laga faafinayo, heshiiskuna uu yahay mid sharci ah. Diblomaasi sare oo lagu magacaabo Ambasador Teshome Toga, oo hore uu ahaa afhayeenka baarlamaanka dowladda Itoobiya, haddana safiirka Itoobiya u fadhiya dalka Shiinaha, ayaa sheegay in heshiiska is-afgareed ee Itoobiya Somaliland ay dadka qaar ka mid yihi ay si khaldan u fasirayaan, iyaga oo doonaya inay carqaladeen heshiiskaasi, laakiin taasi aanay marnaba u suurtogeli doonin. Ambasador Teshome waxaa kale uu yidhi: ictiraafka aan siinayno Somaliland ma aha mid dhacaya habeen gudihii. Waxaa kale uu safiirka Itoobiya ee dalka Shiinuhu sheegay heshiisku waxa uu kor sii qaadayaa xidhiidhkii hore ee Itoobiya iyo Somaliland ka dhexeeyey, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray: heshiiska kuma xadgudbayo danta iyo qarnimada Soomaaliya, maxaa yeelay heshiiskani ma khuseeyo Soomaaliya, waa heshiis u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Waxaanu na saxeexnay heshiis kiro ah, maanu saxeexin heshiis aanu leenahay dhulkan ku soo dara Itoobiya. Brobagandadana lama barbardhigi karo xaqiiqooyinka. Safiirka oo ka hadlayey bandhig diblomaasiyadeed oo dowladda Itoobiya ku qabatay magaalada Addis Ababa si ay caalamka ugu sharaxdo heshiiska dhex maray Somaliland ayaa sheegay: heshiiska kuma aanan helin xoog, hanjabaad iyo muqiinin militari, laakiin waxaanu ka helay inaan ku nidhaahdo deriskayaga Somaliland, walaalayaal, waxa aad doonaysaan waxaas iyo waxaas oo aad hore u weydeen, annaga ayaa idin siinayna, annagana intan naga kireeya, ayuu yidhi. Madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay in Maraykanku uu Iiraan u gudbiyey fariin gaar ah oo ku saabsan Xuutiyiinta Yemen, kadib markii Maraykanku uu duqayn labaad ku qaaday kooxdaasi. Waxaannu u gaadhsiinay si gaar ah, waxaana ku kalsoonnahay inaan si wanaagsan u diyaarsannahay, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, isagoo aan bixin faahfaahintaasi ka badan. Maraykanku waxa uu sheegay in weerarkii ugu dambeeyey uu ahaa tallaabo dabagal ah oo lagu bartilmaamsaday raadaarka kooxdaasi. Iiraan ayaa beenisay inay ku lug leedahay weerarada kooxda Xuutiyiintu ka wadaan Badda Cas. Tahraan ayaa looga shakisan yahay inay hub siiso kooxda Xuutiyiinta ah, wuxuuna Maraykanku sheegay in sirdoonka Iiraan uu muhiim u yahay inay bartilmaameedsadaan maraakiibta isticmaala Badda Cas. Duqaymaha cirka ah ee ay sida jirka u fuliyeen UK iyo Maraykanka ayaa lagu beegsaday ku dhowaad 30 goobood oo Xuutiyiintu ay ku sugnaayeen saacadihii hore Jimcihii, iyagoo taageero ka helaya xulafada reer galbeedka oo ay ku jiraan dowladaha Australia iyo Kanada. Maalin kadib, taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay inuu fuliyey weerarkii ugu dambeeyey ee goob raadaarka Xuutiyiinta xarun u ahayd oo ah gudaha dalka Yemen, kaasi oo loo adeegsaday gantaalada dhulka ee Tomahawk. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in duqaymahaasi aynay wax saameyna ku yeelan doonin awoodda kooxda ee ah inay weeraraan maraakiibta mara Badda Cas. Xuutiyiintu waa koox hubaysan oo ka tirsan kooxoosaad ka tirsan Shiicada Yemen ee laga tirada badan yahay ee Muslimiinta ah. Inta badan Yemeniyiinta ayaa ku nool meelaha ay Xuutiyiintu maamulaan. Sidoo kale Sanca iyo waqooyiga Yemen, Xuutiyiinta ayaa maamula xeebta Badda Cas. Hadalka rasmiga ah ee dowladaha reer galbeedka ayaa ah in duqaymaha cirka ee socda lagu bartilmaameedsanayo Xuutiyiinta ay aad uga duwan yihiin dagaalka Gaza. Waxay yihiin jawaab lagama maarmaan ah oo laga siman yahay oo ku waajahan weerarada aan la aqbali karin ee Xuutiyiintu ay la beegsadaan maraakiibta ganacsi ee isticmaala marinka Badda Cas, ayay yidhaahdeen. Waxaa loo arkaa In Maraykanka iyo Ingiriisku ay ku biirayaan dagaalka Gaza ee dhinaca Israa'iil tan iyo markii Xuutiyiintu ay ku dhawaaqeen ficiladoodu inay garab taagan yihiin Xamaas iyo shacabka Gaza, balse aragtiyo kale ayaa qaba in reer galbeedku ay fulinayaan dalabaadka Netanyahu. Waxaa weli suurtagal ah in duqaymaha cirka ah ay saameyn qabow ku yeeshaan Xuutiyiinta. Waxaa hubaal ah inay hoos u dhigi doonaan awooddooda ay ku weerari karaan maraakiibta muddada gaaban. Laakiin inta ay sii dheeraadaan duqaymaha cirka ah, waxaa sii badanaya khatarta ah in Maraykanka iyo Ingiriisku ay galaan colaad kale oo Yemana. In ka badan 8 sano ayay ku qaadatay Sacuudiga inuu iskaga soo baxo halkaasi kadib markii uu farageliyey dagaalka sokeeye dalka Yemen. Xuutiyiinta ayaana hadda ka sii xoogaysanaya sidii hore. Qiyaastii 15% ganacsiga caalamiga ah ee badaha ayaa mara Badda Cas, ayuu yidhi Maraykanku. Tan waxaa ku jira 8% qabadinka caalamiga ah, 12% saliidda badda marta iyo 8% gaasta dabiiciga ah ee dareeraha ah ee adduunka ayaa halkaasi mara. Maraykanka ayaa sheegay in kooxdu ay ilaa hadda isku dayayeen inay weeraraan islamarkaana dhibaateeyaan maraakiibta ku sugan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Muddadii u dambaysana ay qaadeen weeraro gaadhaya 28. Qaar ka mid ah sharikadaha waaweyn ee maraakiibta ayaa tan iyo markii ay shaqada ka joojiyeen gobolka, halka kharashka caymisku uu kor u kacay 10 jeer tan iyo horraantii Disembar. London iyo Washington ayaa taageeray Israa'iil kadib weerarkii 7dii Oktoobar ee sanadkii hore ay Xamaas ku qaaday Israa'iil, kaasoo ay ku dhinteen 1300 oo Israa'iiliyiin ah laguna qafaashay ilaa 240 kale. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya loo sharaxay tartanka guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika ee sannadaha 2025 ilaa 2028. Fowsiya waxay hore u soo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waxayna noqotay gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee qabata xil heerka gaadhsiisan. Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa dhalashahaan ka soo jeeda Somaliland. Daawadaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilliga Arabsiyo News. Intaynu wararka warlamada kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.